Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo oo Jimcaha Nofembarna ay 7da ahayd 2025-ka, waa habeennimo ay Sabti soo galayso. Warbixinada kale caawa idinka ayna warbaahinteenna waxaa ka mid ah: waxaa la shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska Xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac. Magaaladaasi Saylac oo ah magaalo taariikhi u ah, ahmiyad weynna ugu fadhida beesha Ciise, islamarkaasina lagu caleemo saaray 19 ogaas tani intii qarniyadii hore. Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa ugu dambeeyey ogaaskii halkaasi lagu caleemo saaray magaaladaasi Saylac, waxaana hadda lagu maamuusayaa xuska aqoonsiga Xeer Ciise oo hay-adda UNESCO u diiwaangelisay inuu yahay dhaxal lama reebaana. Haddaba munaasabadaasi xuska oo ay socoto qabanqaabo ayaa waxaa la shaaciyey guddigii qabanqaabada ee Somaliland, kaasoo si habsamili la filayo islamarkaasina ayna hawshaasi u qabtaan. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan degmada Hadhagaale ayaa soo dhoweysay xuskan aqoonsiga Xeer Ciise, islamarkaasina ku tilmaamay inay diyaar u yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan howlahaasi lagu maamuusayo xuska aqoonsiga Xeer Ciise.
Yuusuf, waxaan kamid ahay dhalinyarta degmada Hadhagaala. Waxaan ahayna liiga madaxa liiga dhalinyarada degmada Hadhagaala. Run ahaantii, si guud degmadan Hadhagaala munaasabadda Xeer Ciise si adag bay ayay moogtahay ugu diyaar galoobeen. Si fiican baan ugu diyaar galoobay ka dhalinyar ahaan, odayaal ahaan iyo haween ahaan intaba. Si fiicanna diyaar galowga moogtahay diyaar baa ayaa loo yahay in laga qayb galo munaasabadda ka dhacaysa Saylac ee ku beegan 5ta bisha 12aad. Run ahaantii si fiican baan uga howlgalnay in laga qayb galo. Hooyo iyo dhalinyar iyo odayaal intaba waan ka qayb galnay. Si fiican bayna noogu socotay ilaa hadda diyaargalowgaas.
Adiga ahaan si qaab sidee isku diyaarsan?
Ani ahaan run ahaantii maanta moogtahay si adag baan isku diyaariyey inaan ka qayb galo. Laga yaabaa inaan kaba sii horeeyo anigu maanta dadka, maadaama uun moogtahay dhalinyartii qabaqaabada ee degmada Hadhagaale aan ku jiray munaasabadda qabaqaabada munaasabadan Xeer Ciisaha loogu talagalay, inaan kaba sii horeeyo ayaa dhacdaa. Si adagna waan ugu diyaar galownay, diyaarna waan insha Allah.
Magacaygu waa Meydal Qowrax Faatax. Degmada Waa degmada Hadhagaala.
Degmada Hadhagaala.
Soo dhoweynta Xeer Ciise inaan soo dhoweynay Saylac diyaar baan u nahay. Qaybihiisa rag iyo dumarba waa diyaar inaan soo dhoweyno Xeer Ciise Hadhagaala haddaan nahay, diyaar baan u nahay.
Gaar ahaan adigu sideed ku diyaar galowday?
Waanu diyaar garoobay, hidiya dhaqankii iyo wixii loo xidhanayaba diyaar baan u nahay, waanu qaadanay.
Aad iyo aad baa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waan ka qayb galaynaa inaan ilaa Saylac ka qayb galna xeerka, diyaar baanu nahay. Rag iyo dumarba annakoo isku duuban xeerka diyaar baanu nahay.
Magacayga waa Xawaale Cismaan Xadi, kolley dhalinyarada degmada Hadhagaale ayaan ka mid ahay. Waad mahadsan tahay. Munaasabadda Xeer Ciise kolley degma ahaan degmada Hadhagaale aad baa loogu diyaar garoobay, haddii odayaasha dhaqanka ay tahay, haweenka iyo dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada aad baa loogu diyaar garoobay. Waana soo maad aragtay diyaar garowga waqtigii unbaa waqtigii baa dadka ku dheeraaday. Marka aad baa loogu diyaar garoobay degmada Hadhagaale, hadday cid walba way ku diyaar garowday.
Adiga gaar ahaantaada?
Ani gaar ahaan aad baan ugu diyaar garoobay. Kolley waa munaasabad aad u ballaaran. Waa munaasabad xeer Soomaaliyeed. Hadda markii hore Xeer Ciise u ahaa, hadda wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed. Cid kasti oo Soomaaliya oo meeshay doonay ha joogtee, waxaan ugu baaqayaa maad aragtay inay kasoo qayb galaan. Munaasabadan waa munaasabad weyn oo aad u weyn. Kolley ka ani ahaan diyaar baan u ahay. Hadda xamaantii waan urursanayaa inaan tago oon maad aragtay oo ka qayb qaato oo kaalinteydii aan muujiyaan maad aragtay rajeynaya insha Allah.
Magacayga saddexan waa Celeeye Cismaan Xuseen. Ka Hadhagaal ahaan, run ahaantii dhalinyarada, aabbayaasha, hooyooyinka, dhammaan bulshada Hadhagaala ku nool aad iyo aad bay diyaar ugu yihiin munaasabadda weyn ee Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo. Aad iyo aad baa diyaar loogu yahay. Sidoo kale, maadaama oo bisha 12aad shanteeda laga dhigo dib loo dhigay, taasina waxay noqotay fursad aad u weyn oo waxa weeye dadku ay isku diyaariyaan. Marka dhammaan ka dhalinyar ahaan anagu diyaar isku diyaariyaan. Marka dhammaan ka dhalinyar ahaan anagu diyaar baan nahay, waana sugi kar laanahay munaasabadda ballaadhan ee Xeer Ciise.
Adigu gaar ahaantaada sideed ugu diyaar garowday xuskaas?
Anu run ahaantii waan sugi kari lahay, yani ahaan way ila fogaatay. Waxa weeye xalfadaas ballaadhan ee xeerkayga lagu xusayo Maalinse lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise. Yani ahaan aad iyo aad baan diyaar ugu ahay, waana sugi kar lahay. Aniga iyo dhalinyar badan oo magaalada Hadhagaala ku nool waan sugi kar lahanay run ahaantii xalfadaas, diyaarna waan u nahay.
Xaaladda xiisada dagaalka ka dhex qarxay deegaankaasi Tigree ayaa waxaa lagu soo waramaya in kooxda TPLF ay wado hub urursi ballaaran, islamarkaasina hubkii ay haysatay ay maanta kala soo baxaysa, kaasoo lagu faafiyey baraha bulshada. Waxayna weerareen saldhigyo kala duwan oo ku yaala deegaankaasi Canfarta, islamarkaasina ay gubeen meelo fara badan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtana, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulantii dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.